Asalaamu calaykum. Waan ku salaamay daawade, meel walbo aad joogtid, kusoo dhowow qaybtii xigtaa ee sheekada ku saabsan Xaaskayga Jin Bay Ka Ahaatay. Sheekadaani waxaa tarjumay saaxiibkii Cabdiraxmaan Xasan Anteeno, anigoo Marcadda ayaa kula socodsiinaya. Qaybtii horena waxay noo joogta meel qurux badan, aniga oo fiirinaya meel hawo cidla ah. Kadibna codkeedii ayaan gudahayda ka maqlay iyada oo ileh: "Haddii aad diyaar tahay, inamari lugtaada midig, kadibna tan bidix, siday u kala horeeyaan dhagaxaanta madow u saar, hana dhaqaaqin. Mar kale ayaan kuu digayaa, iska jir inaad argagaxdo ama aad degdegto. Ma aragtaa hooskaas? Waa mid si fiican u muuqda. Ka bood adigoona ku istaagaya dhagaxa madow ee xiga, kadibna joogso, hana dhaqaaqin." Halkaa ayay inoo maraysay qaybtii hore ee sheekadan. Qaybtaanna waxay ku bilaabanaysaa sidaas ayay ii hogaaminaysa, aniga oo weliba 100 jeer sameeyey. Wuxuuna hooska wakhtigaasi ahaa mid cad oo muuqda, balse arrinta iga yaabisa ayaa waxay tahay in qaansooyinkii weli ay iga fog yihiin. Waxaana isweydiiyey, ma masaafada ayaa sii laba jibaarantay mise qaansada ayaa inaga ordaysa? Mararka qaarkii hooska wuxuu ahaa midaan la arki karaynin, taasi oo igu ahayd mid aad dhib iigu ah. Sidaasi daraaddeed markay igu adkaato waan istaagayay anigoo aan wax dhaqdhaqaaqa samaynaynin. Wuxuu xaalka sidaasi ahaadaba, si kadis ayaan hal mar waxaan u arkay tobaneeyo shabeel ah oo i hortaagan, iskuna diyaarinaya inay aniga igu soo haadaan. Naxdin ayaan la qaracmay, waxaana ku segtay inaan cagaha wax ka daya ama aan cararo, balse waxaan soo xasuustay hadalkii Shiiriin. Markaas ayaan isku dayay in aan isceliyo oo aan iska indhatiro waxaan arkayo. Tallaabo kale ayaan qaaday. Wixii habar dugaag ahaa waaba kuwan oo i hortaagan. Markaas ayaan gadaal fiiriya, waa hawo. Waxaanan hawadaasi aanan ahayna ma arkin. Si aan tallaabada xigtaa u qaadana, waxaa la iga rabaa inaan waxaan oo xayawaano ah oo dadcunka ah aan ka tallaabo. Waxaa i hortaagan daanyeero leh miciye iyo madaxyo aad u waaweyn. Waxaa sidoo kale i hortaagan xayawaano qaarkood saddex saddex madax ay leeyihiin, qaarna afar ilaa iyo shan madax. Tii iigu darnayd waxay ahayd markii aan arkay xayawaano madaxa insaanka oo kale leh. Dhammaantoodna inaad aragto oo keliya aad ku argagaxayso. Qayladooda aad ayay iila gariiraysaa. Dhammaantoodna waxaa kaloo ay doonayaan inay igu soo wada boodaan, laba cadna ay ii kala jaraan. Laba mid ayaa ii furan. Tan koowaad waxay tahay inaan horey u socdo, midda labaadna waxay tahay inaan dib aan usoo laabto oo hawada aan ku dhex dhumo. Markaas ayaan is adkeeyey aniga oo go'aansaday inaanan cabsan oo horey aan usii socdo oo tallaabo aan qaado. Mar alla markii aan go'aankaasi aan qaatay ayaan hal mar waxaan maqlay cod aanan weligay maqlin, argagax weynna igu abuuray. Markaas ayaan gariiray cabsi darteedna. Ma malaysan kartid meesha aan taaganahay, bahallada iyo hortaagan iyo codka aan maqlaayo. Naxdinta keliya ayaaba ku dilaysa inta uusan bahalka ku soo gaarin. Aniga oo yaaban oo shoogsan ayaa codkii Shiiriin aan iska dhex maqlay iyada oo ileh: "Ha cabsan Xasanow, bahalladan aad aragtid iyo codka aad maqashi ma ahan kuwa xaqiiqo ah ee waa kuwa khayaali ah oo caqligaada uu kuu sawiranayo. Haddaba haddii aad been aad moodid, u dhowow oo tijaabi. Marnaba kuma soo weerari doonaan xayawaanadan ee adiga dhanka hooska fiiro gaar ah u yeelo. Waxaan kale oo dhanna ha isku mashquulinin. Haddii aad aragta laba hoos, si wada jir ah uga bood, iskana jir in aad ka labalabayso." Waan is adkeeyey, tallaabadii xigtana waan qaaday. Markaas ayay xayawaanadii ay bilaabeen in ay sii daayaan cod cabsi badan leh. Anigana waxaan bilaabay in aan dhegaha faraha aan gashto si codkoodaba aanan u maqal oo cabsida ay iiga yaraato. Hase yeeshee Shiiriin ayaa iiga digtay middaasi si aan masiirkayga aanan u lumin. Wixii tallaababa aan qaada midba midda xigta, xayawaanadii waxay bilaabeen inay mid mid iiga qarsoomaan, codkiina uu sii yaraado. Markaas ayaan nifisay oo socodkaygii aan sii watay. Anigoo isdhahay xayawaanadii way kaa tageen oo way kaa dhammaadeen, ayaa haddana mar keliya waxaa isoo weeraray daanyeero waaweyn, kuwaas oo aan arkay iyagoo igu soo ordaya, qaarkoodna seefo iyo waramo ay wataan. Markaas ayaan ku sigtay inaan dib aan u soo cararo, waayo aad ayay iigu soo dhowaayeen xaggayga, ayayna dhammaantood ahaayeen kuwa u soo cararayay. Balse mar kale Shiiriin codkeedii ayaa ii digay iyada oo leh: "Iska jir inaad dib u laabato, iska jir, meeshaada taagnow, hana dhaqaaqin. Ha cabsan Xasanow, anigaa kula jira, caadi iska dhig, waxaad aragta xaqiiqa ma ahane." Markii aan istaagay ayaan hal mar xayawaanadii ay igu soo wada haadeen. Naxdin darteed indhihii ayaan isku qabtay aniga oo dhimasho isku dhiibay, ileen waxaan arkayo ayaan aamini la ahaye. Markii aan indhihii isku qabtay ayay Shiiriin igu qaylisa iyada oo leh: "Fur indhahaada oo fiiri xayawaanada."
Inkastoo aan ogaa waxa aan arkaya inay khiyaali ay yihiin, haddana qaabka ay igu soo haadayaan xayawaanada qofkii arkaa kabihiisa ayuuba ka carari lahaa, naxdinna waa uu la gariiri lahaa. Markaas ayaan indhihii furay, socodkiina aan sii watay. Waan is adkeeyey, Shiiriin hadalkeeda ayaan ku kalsoonaaday. Mar walba oo aan tallaabo qaadana xayawaanada way igu soo badanayaan iguna soo haadayaan, balse anigu waan is-indhatirayaa. Markii aan isdhahay waad guulaysatay oo waad ka adkaatay ayaa haddana waxaa iga soo horbooday dab aad mooddo naar weyn oo holcaysa. Weligay ma aanan arkin holac midkaasi la mid ah iyo dab ka weyn dabka aan arkayo. Wax cabsi ah markaana ima aysan gelin, aniga oo mooday inay naar khiyaali ay tahay, xilli Shiiriinna ay igu dhiirigelisay inaan socodka aan sii wato, waana sii waday. Socodkii ayaan iska sii watay. Markastoo aan naartii aan u dhowaada kuleylkeeda waa uu sii kordhayaa, ilaa aan xaqiiqsaday in wuxuu naar xaqiiqa ay tahay oo kuleylkeeda uu sii kululaanayo, xilli Shiiriinna ay lahayd soco, soco, ha cabsanin oo naarta ku dhowow. Anigoo socodkii sii wata ayaan maqlay cod ileh: "War Xasanoo, war dib u soo laabo, war deg deg uga soo laabo naarta, laabo oo dib u jeesa Xasanow, war horay ha u socon, war joog oo ka joog naarta." Markaas ayaan yaabay oo waxaan isweydiiyey codka aan maqlayo. Waxaan isku dayay inaan u hoggaansamo oo aan laabto, balse waxaa ii yimid codkii Shiiriin iyada oo leh: "Ha dhegaysan codadka aad maqasho Xasanow, socodkaada sii wado." Waxaan bartanka ka galay fajac. Waxaan maqlaa laba cod, mid wuxuu leeyahay dib u soo laabo, kii Shiiriinna wuxuu leeyahay hore u soco. Meel aan u dhaqaaqa ayaan gara waayey. Mar baan is idhi, Shiiriin amay dabka kugu wadaa oo sidaas ay kugu dili doontaa. Haddana waxaan soo xasuustay in masiirkeenna uu markaani mid yahay. Markaas baan iyadii aan u hoggaansamay oo aan horay u socday, dabkiina aan galay. Kulaylka dabka ka soo baxaya waxaad moodaa mid xaqiiqo ah, haddana sidaas oo ay tahay jirkayga ma uusan gubin, inkastoo kulaylkeeda aan dareemayay. Waxaana aan sii watay socdaalkaygii ilaa aan ka tallaabay dabka. Markii dambe, markii aan dabkii ka gudbay ayaan arkay qaansooyinkii oo taagan, aadna iigu dhow. Markaan arkay horay ayaan usii socday, balse haddana qaansooyinkii markii aan usoo dhowaaday waxaan arkayaa tobaneeyo hoos, kuwaas oo xawaaro sare ku dhaqaaqaya iyo tiirar oo iyagaan lulmaya. Markaan ayaan yaqiinsaday in mustaxiil ama waxaana dhici karin ay tahay markaan in hoosyaashaas aan ka tallaabo. Shiiriin baan waxaan ku idhi, suurtagal ma ahan inaan xilligaani hoosyadan aan ka gudbo. Waxay igu jawaabtay, maya, waad awooddaa Xasanow, adiga isdeji, ihtimaamka iyo caqligaadana deji, waad ka tallaabi kartaaye. Markaas ayaan ugu jawaabay, sidee ayaan ugu gudbi karayaa hooska? Ilbiriiqsiya ayuu ku dhaqaaqayaa, suurtagalna ma ahan inaan ka gudbo aniga oo aan taaban, ee sidee ayaan uga gudbi karaa? Waxay iigu jawaabtay, marka hore cabsida iska saar. Haddii aad isdejiso kadibna aad u kuurgasho hooska, waxaad awooddaa inaad deg deg aad uga booddo isaga oo aanan ku taaban. Macquul way ila noqon weyse midaasi xilli Shiireen sidii ay ii dhiirigelinaysay ay igu daashay. Arrinta kale ee jirtaa waxay tahay in Shiiriin aysan gacanta ku haynin habkii ay ugu gudbi lahayd dhibaatadan, iyadana tallaabo aysan qaadi karin. Qofka wax walbaa laga sugayana aniga aan ahay. Tale ayaa igu caddaatay, waxaana iigu darnayd daal fara badan, maadaama wixii 10-ka mitir aan moodayay saacado inaan kusoo dhaafay. Kadibna Shiiriin tale ay keentay, waxaana ay fartay inaan naftayda aan toos aan ugu wareejiyo oo aan u oggolaaday inay iyada ay maamusho si ay meesha aan uga gudubno. Taladii Shiiriin ayaan oggolaaday, waxaana toos ugu wareejiyay nafteyda, iyada oo toos iigu dhiibaysa amarka. Mar alle markii aan isku dhiibay iyada ayaa halmar dareenkaygii oo dhan aan waayay iyo jiritaankaygiiba. Waxaana is arkay annagoo kasoo tallaabnay wixii hoos ahaa oo weliba aanan wax dareemin. Waxaana aan ku indha furtay Shiiriin oo ileh, waan guulaysanay Xasanow. Waxaan dareemay inay madaxayga ka soo baxday, waxaana isku dayay inaan soo xasuusto wixii dhacayay, qaabkii aan hoosyadii uga soo tallaabay. Waxaana arkay inaan uga soo tallaabay xawaaro biriqa ka sarreeya, aniga oo weliba aanan dareemin culayska jirkayga. Waana yaab kale oo igu soo kordhay. Markaas ayaa waxaa ina dhex martay sheekadan. Sidee ayay ku dhacday midaas, Shiiriinay?
Awoodda maskaxdaada insiga ah waxay awooddaa inay samayso mucjisooyin, waayo markii aan jirkaaga xakameeyey anigoo maskaxdaada adeegsanaya, waxaan awood u yeeshay inaan miisaanka jirkaada la ekeysiiyo cuf isjiidka goobta aan joogno. Sidoo kale dhammaan xubnaha jirkaada waxaan u adeegsaday si ay kuu siiyaan awoodda iyo xawaaraha aad u baahan tahay. Sidaas ayaan ugu guulaystay Xasanow oo hooska aan ugu xawaaro dheeraynay. Haatanna.
Waana kana oo waxaan hortaaganahay qaansooyinkii. Waxa kaliya inoo harayna waa marxaladii ugu dambeysay. Toogtaana mar kale adiga ayaa wax walba aan kuugu tiirsanaan doonaan. Waxaa lagaa doonayaa inaad socod aan kala joogsi lahayn aad socotid. Haddii aad se hal ilbiriqsi aad istaagto, ogow inay noqon doonto dhammaadkaaga iyo dhammaadkayga.
Waan gartay Shiiriinay, ma hoos kale ayaa inoo haray oo nalaga doonaya inaan ka tallaabno?
Halista keliya ee taagan ee na soo wajihi karta waa adigoo socod hakiya. Socod dheer ayaa ku sugaya. Marnaba ha hakanin, hana istaagin. Haddii kale labadeenna way noo dhammaanaysaa. Wax walba oo dhaca ha istaagin, horay un u soco.
Hagaag Shiiriinay, diyaar ayaan ahay ee ina mari.
Xoogaa yaryara naso, shaqo adag ayaa kuu taalle Xasanow.
Markii xoogaa aan nasta ayaan socodkii aan bilaabno anigoo islahaa masaafada aad ayay kuugu dhowdahay, balse saacad ayaa socodkii aan kusii socdaa. Qaansooyinkii waxay u muuqdaan kuwa sii fogaanaya. Waan socdaa, wax soo dhowna ma lahan. 3 saac, 4 saac, ilaa markii dambe aan daalay oo tacbaan aan noqday. Waxa ay qabtay oon iyo haraad badan. Markaas ayaan waxaan arkay hare ay biyo ay fadhiyeen. Waxaan u jihaystay dhankeeda si aan uga soo cabo, balse waatanaa Shiiriin oo ii digaysa. Markaas ayaan isdhahay, allay laheetan haddii ayba i ku dilin, dil wax ka daran ayay ku marsiisay ee Xasanow amay dhimasho kuu roonayd, saan waaba silic iyo cadaabe. Waxaan socodka wadaba markii tabartii ay iga dhammaatay oo aan tallaabadii aan gabay, hal marna dhaqaaqi waaye ayaan istaagii aan ka dhacay. Markii indhihii aan kala furay waxaan arkay Shiiriin oo qaab dhacadiida iyo ag jiifta, qaansooyinkii agtoodiina ina dhoolla caddaynaysa iyadoo leh,
Hambalyo, waan guulaysanay ugu dambayntii.
Anigana waxaa ahaa mid daalkii adduunka uu hayee meeshii ayaan isku tuuray oo cabbaar aan jiifsaday. Markaan hurdo bogtay oo aan ka soo kacay ayaa waxaan la yaabay qaraweynida qaansooyinka aan arkayo, waayo markaan meel shishe aan ka arkaya waxay iila yaraayeen aad iyo aad. Markaas ayaana ogaaday sababta aan ugu malaynayay in ay yihiin wax ii dhowaa iyada oo aad ay iiga fogaayeen. Markaas ayaa anigii oo faraxsan waxaan Shiiriin aan ku dhahay, ugu dambayntii waan soo gaarnay meeshii aan u soconnay, soo maahan? Waxay iigu jawaabtay, keliya qaansooyinkii ayaan u soo dhowaanay Xasan, oo farqiga u dhexeeya inaad goobta aad gaartid iyo inaad dhowaatidna meeshaan waa mid aad u weyn. Anigii waxaan gudagalay albaabkii sharta ahaa inaan indhaha la raaco. Waxaa la yaab ahayd inuu ka samaysan yahay oo midabkiisa uu ka koobnaa kumanaan kalar oo kala nooca, kuwaas oo weligay aan horay u arag. Markaas ayaa waxaan jeclaystay inaan u dhowaado oo aan taabto albaabkaas. Kadibna Shiiriin ayaan ku dhahay, soo bax Shiiriin, kaalay. Anigoo ku dhiiri gelinaya ayay ii raacday dhankii albaabka, balse waxay iigu jawaabtay,
Tartiib Xasanow, albaabka nagama ordaye. Haatan waxaana laga doonayaa inaan shantan qaanso aan kala saarno oo aan ogaanno kii albaabkana gaarsiin lahaa.
Waxaan ugu jawaabay, maxaad arrimaha isugu cakiraysaa Shiiriiney? Waayo anigu waxaan arkaa in dhammaan qaansooyinka ay albaabkana gaarsiinayaan, ee sidee ayaad rabtaa adiga? Markaas ayay ii soo fiirisay qaab aanba dareemay aniga doqonnimadeyda iyo su'aal xumadeyda. Waxaana soo xasuustay in Nuur horay uu iigu yidhi in mid ka mid a shantaasi qows keliya uu albaabka ina gaarsiin karayo, balse afarta kale ay nagu aroorin doonaan hawo aana dhammaad lahayn. Waxaanse welwel dareemay markii aan arkay Shiiriin oo ay xitaa ka jajaban tahay, sidoo kalena aanan aqoonin tallaabada xigta. Waan u dhowaaday, markaas ayaana mid ka mid a qaansooyinkii inta farta iigu fiiqday waxay igu tiri,
Haddii aan dhex galno qaansooyinkan, kadibna albaabku aan uga gudubno, aragtidii mustaxiilka ahayd way rumoobi doontaa.
Maxaad ula jeedaa haddii aan galno? Ma inaan geli weyno ayaa suurtagal ah?
Adiga maxaa kaa hallaabaya? Xitaa haddii aan geli weyno, waxaa kugu filan sharafna kuu ah inaad aragtay wuxuusan insaan weligiis horay uusan u arkin. Balse aniga haddii aan albaabkaas aan geli waayo, wax walbaa waan khasaarayaa.
Haatan maxay tahay tallaabada xigta marka, Shiiriin?
Ma garanayo tallaabada xigta iyo waxaan fali doono. Mana jirto qaab ama waddo lagu garan karo qaansada sida saxda ah albaabka inoo geynaysa. Xitaa haddii Ustaad Qoomaar in uu middaas yaqaano shaki ayaa iiga jirta. Haatan fursadda aan haysanno shantiiba waa hal. Laba mid ayay noqonaysaa: inaan guulaysanno ama inaan dhimanno. Wax ka dhexeeya iyo waddo saddexaad oo na sugaysaa ma jirto.
Laakiin Shiiriinay, Nuur horay ayuu iigu sheegay inuu yaqaano qaansada sida saxda ah albaabka inoo geynaysa. Waa macquul Xasanow inuu Qoomaar uu yaqaanay, balse aniga ma aqaano. Wixii aan soo bartayna muddadii aan daraasadda waday waxay tahay In qaansooyinkan ay ka mid yihiin awoodda ilaaliya albaabada. Balse arrinta i qalqalgelinaysa ayaa waxay tahay in ilaalada qaansada ay qarsoon yihiin oo waxa ay yihiin aanan la aqoonin. Marka kaba soo qaad qaansadii saxda ahayd ee albaabka nageynaysa ayaan ku nasiibsannay. Marka su-aashu waxay tahay, sidee ayaan uga tallaabi karnaa ilaalada qaansadaas oo aan la aqoonin waxa ay yihiin? Aniga ma garanayo nooca ay yihiin ama tilmaamaha u gaarka ah iyo caqliga maamulaba. Ustaad Qoomaar wuxuu daraasadiisa ku sheegay in ilaaladaasi meesha ay joogaan oo la sameeyey muddo haatan laga joogo kumanaan sano. Marka waxay ila tahay oo aan meeshaasi kala baxay inay yihiin ilaalo qadiimi ah oo aanan la mid ahayn kuwa casriga ah oo horumar badan leh. Haddana iyagoo sidaasi qadiimka u ah, waxaa la sheegaa inay yihiin ilaalada ugu adag adduunkeenna oo wax ka adag aysan jirin oo aanan marnaba la loodin karin lagana guulaysan karin. Marka aniga awooddayda waan ku kalsoonahay, balse arrimahaasi oo dhan iskama indhitiri karo. Waxaa ii muuqatay in Shiiriin bartanka ay kaga jirta xaalado shaki iyo qalqal ah. Waxay bilowday inay isla hadasho maanta oo dhanna ay socoto oo ay wareegsato. Weliba habdhaqankaani noocaani ah weligay kuma aanan arag tan iyo markii aan bartay. Maalintii koowaad meeshii ayaan ku qaadanay, sidoo kalena gelinkii hore ee maalintii labaad ayaan isla goobtaas ku qaadanay. Balse arrinta iga yaabisa ayaa waxay tahay inaana marnaba aan dareemin baahi iyo oon muddadii aan goobtaasi aan ku sugnaa. Waxa keliya i hayayna waxay ahayd hurdo iyo lulmo. Mar kasta oo aan seexdana oo aan soo kaco, haddana waxaan dareemaya hurdo kale. Annagoo sidii meeshii aan u joogno, mid kastaana fikir uu ku mashquulsan yahay, waxaa igu dhalatay fikrad cusub. Waxaana Shiiriin aan ku idhi, waxay ila tahay in Qoomaar uu yaqaanay habkii lagu mari lahaa qaansooyinkan. Haddii uu yaqaanayna waan heli karaa jawaabta. Shiiriin ayaa markaasi waxay igu tiri,
Haddaan ogaana in Qoomaar uu yaqaanay habkii looga gudbi lahaa qaansooyinkan, ee isku day inaad maskaxdaada ii furto si aan dib aan ugu laabto. Waxaa macquul ah in xasuustaada aad Qoomaar la qaadatay aan wax ka soo hele.
Halkaa inoo joogta qaybta xigta ee macluumaadka ku saabsan Xaaskayga Jin Bay Ka Ahaatay. Qaybta xigta intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.